Cayaarihii Champions League ugu xiisaha badnaa waxay ahayd cayaartii dhex martay Napoli iyo Real Madrid, taasoo ku dhammaatay 2-3 oo Real Madrid ay guuleysatay. Laakiin cayaaryahanka dhexda ka dheela Jude Bellingham, kaasoo la celin layahay, sagaalkii cayaar oo cayaarana sideed gool oo dhaliyay, waana cayaaryahanka cayaara nambarka dhexda oo meeshaasna ayna ahayn inta badan cayaaryahan saasoo kalea inuu goolal uu dhaliyo, kubadna oo u dhigay aad iyo aad u fiican Vinicius Junior. Waxaa kaloo ayadana jiray Arsenal oo kooxda Faransiiska Lens ay kasoo adkaatay. Arsenal gool ayay la hormartay oo Jesus kubad aad u fiican Saka uu siiyey, difaacana oo ka leexsaday, geeska dambena uu ka dhigay oo meeshaas 1-0 oy ku hormartay. Laakiin kadib Raya kubad ou qalday ayaa lagu barbareeyey, goolkii labaadna waa laga dhali oo guuldaro ayay lasoo tagtay. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo Arsenal haysato waxay tahay Axadda cayaarta ay la cayaari doonto City, kaasoo Saka saddexdii cayaaro ugu dambeysay asigoo dhaawaca oo dhutinaya in laga bixiyey, cayaartii Champions Leaguena laga saaray. Marka Axadda waxay la cayaari doonaan City, Sakana looma maleeyo inuu cayaari doono, Martinellina wuu ka maqan yahay. Waxaa kaloo ayadana jirtay cayaar aad iyo aad u xiiso badan, Galatasaray iyo Manchester United, taasoo Erik ten Hag aan la soconno in meeshaas uu rabo guul inuu ka gaaro, hase yeeshee guuldaro ayaa ku dhacday kadib markay gool la hormareen ayaa cayaaryahankii Crystal Palace u cayaari jiray oo meeshaas barbardhac uu ka dhigay. Hase yeeshee gool kale ayay dhaliyeen oo waxay ka dhigeen 2-1, oo waxay filayeen meeshaas Haaland goolkaas uu dhaliyay inay guul ku gaari karaan, laakiin barbardhac ayaa haddana la geliyay. Kadibna goolhayaha Manchester United Andre Onana kubad uu qalday ayaa Casemiro wuxuu ku galay calaamadda 18-ka qalad, goolkulaadna waa laga dhigay. Casemirona laba yellow ayuu ku baxay oo cayaarta dambe oo Champions League ma cayaari doona. Kadibna goolkii saddexaad ayaa laga dhaliyay oo Galatasaray meeshaas ayay guul kula hoyatay. Erik ten Hag waxaa laysku haystaa inuu ka mid noqon doono shanta macalin ee Premier League ugu horeeya ee la raacday doono. Kan labaad, kan koowaad waa tababaraha kooxda Sheffield United Paul, kan ku xigo waa Erik ten Hag, kan saddexaad waa tababaraha Everton Sean Dyche. Afar iyo shan waxaa ku kala jiro tababaraha Bournemouth Iraola iyo tababaraha Wolves O'Neil ayaa loo maleeyaa in la raacdeeyo inti aan la gaarin bisha December. Hadday gaaraan nasiib ay leeyihiin, laakiin Erik ten Hag waxay ku xirnaa doontaa labada cayaar oo soo socoto waxa uu kala kulmo. Waa dhici kartaa inta aan la gaarin December in la raacdeeyo, laakiin Erik ten Hag 10-ka cayaar oo cayaaray lix ka mida waa laga badiyey, mana u malay doono dhibaatadan Manchester United inay kasoo kabsato, sababtoo ah cayaaryahankii Amrabat oo fit ah oo diyaara oo cayaari kara ayuu dhinaca bidixda ka dheelsiiyey. Haddii uu dhexda ka dheelsii lahay, cayaaryahan Casemiro ayuu caawini lahay, Casemirona labada yellow ma qaada lahayn. Laakiin Erik ten Hag waxaa u malaysaa tababarnimadiisa inay su-aal ay saaran tahay, laakiin waa ka warsugaynaa in uu gaari doono bisha December iyo in uu January uu gaari doono. Xaaladiisa aad iyo aad ayay u liidataa.